Hadda cidda ishaysa waa Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed. Meeshii waxaa weeye, markii haddii adigu aadan hadlin oo madaxdaadii aysan arrinta caalamka la hadlin, riboodka la gudbinayo nabadaa beenta ah ee mataqaanaa ee Somaliland ay sheegtay ayaa la gudbinayaa. Arrinta iyada ah anu waxaan cambaareynayaa qaabkan haddeer madaxdan Madaxweyne Firdhiye iyo ku-xigeenkiisu ay u aaminsan yihiin. Waxaa weeyaan wixii loo doortay dad fahansan aniga ma ila muuqdaan, sababtoo ah dadkoodii iyo dhulkoodii baa waxaa lagu soo qaaday weerar. Hadda haddii ay iyagu ka hadli waayaan, riboodka la soo saaraya waxaa weeye Somaliland baa nabad keentay, iyagaa diiday. Inay ka hadlaan bay ahayd. Nabadan ma aha nabadii saxda ahayd, waa dagaal diblomaasiyadeed oo shaati qurux badan loo soo geliyey oo la rabo in maamulkan iyo dadkiisa lagu dhibaateeyo. Arrinta iyada ana madaxdii aan u doorannay ma aragno inay mataqaanaa ay ka hadleen arrinta iyada. Arrinta iyada waxaan leenahay ha laga hadlo. Waxa weeye waa dagaal iyo duulaan lagu soo qaaday dadkan.
Waayahay, Puntland waa maamul Soomaaliyeed oo maamulada jira ka mid a. Waxay taageertay heshiiskii nabadeynta ee magaalada Ceerigaabo. Maxaa loo fasirin karaa taageerada maamulkaas?
Puntland arrintan wax shaqaa kuma laha. Xilligii gumaystaha waxaa loo aqoon jiray Puntland Majertenia loo aqoon jiray, waxayna ka mid ahaayeen Italian Somaliland bay ka mid ahaan jireen. Cidda is haysa waa Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari, dadkii laisku odhan jiray British Somaliland laisku odhan jiray weeyaan. Dadkii British Somaliland laisku odhan jiray ayaa magaranaysaa, qaybna waxay rabaan midnimada, qaybna waxay rabaan goonigoosad. Marka in beesha caalamka loo sheego oo la yidhaahdo maamulkan Majeertenia wax shaqaa kuma laha arrimahan, gardarruna meeshan ugu jiraa, madaxdii Waqooyi Bari ee aan dooranay ayaa looga baahnaa inay riboodka u gudbiyaan caalamka. Mana aragno in ay magaranaysaa, mana aragno inay arrinta iyada ah ay adduunka u sheegayaan. Marka maxaa loo qaadanayaa? Waxaa la rabaa arrinta in laga dhigo Somaliland iyo Puntland oo heshiis ah iyo maamulka Waqooyi Bari oo daaqadda laga saaro. Marka waxa weeyaan madaxdayada anagu waxaan leenahay hadla, maamulkan Majeertenia wax shaqaa kuma laha magaalada Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo waxaa isku haya labada dowladood ee Waqooyi Bari State iyo Waqooyi Galbeed, maamulka goonigosadka ee Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari State oo midnimadoona ayaa isku haya.
Taageerta Somaliland oo aad ku tilmaamtay inay midnimo diid tahay, soo lama oran karo Puntland qudheedu midnimada Soomaaliya waa kasoo horjeedaa?
Maamul dadka xilligii 60kii oo xorriyadda la qaadanayay ee koonfurta Soomaaliya, British ale Italian Somaliland ay xorriyadda ka qaadanayeen, Talyaaniga ka qaadanayeen, waxaa jiray qabaa'il Soomaaliyeed oo yidhi: "Talyaani waa anagana gumayso, xorriyadana siin."
Yaa kamid ahaa?
CSM ku xayeysiiso ganacsigaaga. TV-ga caalamiga ah ee CSM wuxuu fursad cusub oo suuqgeyn ah u tilmaamayaa dhammaan ganacsatada iyo cid walba oo danaynaysa adeeg warbaahineed oo dhammaystiran. Ma ku raagtay qolkaaga badeecad socon weyday? Ma u baahan tahay iidhahyo iyo farshaxano ganacsi oo sare u qaadi kara kobaca ganacsigaaga? Haddaba waxaan kuu haynaa adeeg warbaahineed iyo xayeysiimo soo jiidasho leh. Waxaan nahay sirta guusha ee kobaca ganacsigaaga. CSM waa maareeyaha mustaqbalkaaga. Haddaba haddii aad u baahan tahay xayeysiin ama adeeg kale oo warbaahineed, fadlan naga soo wac WhatsApp nambarka tirsigiisu yahay +44 79 84 26 04 03. CSM